Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtiin, casharkeena magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So marka Zoom meeting ID-gana waxa waaye online tutoring aan sameynaa, waxaan ku sameynaa on Zoom-ka. Qofkii rabo inaan wax barno Zoom-ka uu nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-geena waxa waaye 4730793330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So casharkeena intaan u gudagelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig oo raah murti horumarkeena bulshada ka sheekeynayso. So quotekeena maanta waxa waaye aayado Qur'aan, waxa waaye Suuratu Alxaj, aayadda oo maarkino 68, 69 iyo 70, saddexdaas aayad waaye. So marka waxa waaye chapter 22 verses 68, 69 and 70. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. But if they argue with you, then say, Allah knows best what you do. Allah يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. Allah will judge between you all. Allah will judge between you all on Judgment Day regarding your difference. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. Do you not know that Allah fully knows whatever is in the heavens and the earth? Surely it is all written in a record. That is certainly easy for Allah. So marka aayadahan muhiim waaye si loo fahmo, kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo. So marka aayadda koowaad waxay dhahee, "But if they argue with you, then say," hadday kula murmaan dheh, "Allah knows best what you do." Ilaahay wuu og yahay, wuu yaqaanaa waxaa samayso, si fiican uu Ilaahay u yaqaanaa qof kasta wuxuu sameeyo. What you do best, marka Ilaahay wuu og yahay wax kastoo sameyno. Haddana aayaddu ka xigto waxay dhahee, "Allah will judge between you all." Ilaahay markino wuu xaqsooraa dhammaan dadka dhan on Judgment Day, maalinta oo qiyaamaha, regarding your difference. Micna qof walba markino sida waxa lagu kala duwan ama waxa la isku haysto waa la kala baxa, Ilaah waa kala saara maalintaas. Do you not know that Allah, miyaadan ogeyn in Ilaahay fully knows whatever is in the heavens, inuu Ilaahay wax kasta og yahay oo la yaqaano wixii samada joogo ku jiro, and the earth, dhulka, samada iyo dhulka, cirka, mar walba Ilaahay wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Surely it is all written, xaqiiqdii marka waxay dhammaan ku qoran yihiin in a record, micnihii waa la document gareyno waa marka wax kasto buga waa qoran waa qoran yihiin, waa la qorowaa. That is certainly easy for Allah. Taasna waa wax Ilaahay oo dhab ahaan ugu fudud bano. Ilaahay qof walbo report cardka la sheegaayo kan aakhiraa saxaya, report card rasmiga, anything wax yar oo ka maqan ma jiro. So si fiican loo fahmo, kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo aayadahan. Marka muhiim waaye, qof kasto waa waxa uu iska sameynawaa, laakiin in wax kasta loo qoroobo inuu qof kasta ogaado waaye oo ma arkin oo hadhowti qof walbo aayado kale hadaa jira kitaabkiisa qof walba in la siinayo, waana arki doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaa. So casharkeena marka waxaan kusoo qaadanaa sheeko. Sheekadeena maanta waxa waaye The Shepherd and the Wild Sheep. Waxa waaye nin oo maarkin oo ari raace ah, markan oo ari jir, markan oo kan oo ariga raaco, iyo wild sheep, iyo waxa waaye one oo maarkin oo duureed camaleeto waaye. Wild sheepka mid aan la xanaaneyn karin camal waa. Once there was a shepherd, maraa waxaa jiray maarkin oo ari raace. Every night he counted, yeah. Every night he counted, habeen kasta wuxuu tirin jiray, and gathered his sheep, macnaheed wanankiisa oo soo tiri, waa soo aruuri jiray, wuuna tirin jiray. He was sure never overlook, macnaheed wuxuu hubay inuu markasta oo marna oo is ilowsiinin any of them, macnaheed inuu mid hilmaamin camal.
One night, hal habeen, he saw some wild sheep, wuxuu arkay markino ido oo duureed, had joined his herd, kaasoo kusoo biiray xeradiisa. Micnihii herdka waxa waaye ariga iyo lo'da kuwa isla socda herd la dhahaa. He hoped to acquire the new comers. Wuxuu rajeynayay inuu helo markino kuwa cusub ee imaanayo. It snowed that night. Habeenkaas marka barafaa da'ay. In the morning, subaxdii, the shepherd could not take his sheep out of the lodge. Micnihii moorada marka meesha ku jireen ma ka bixin karin maadaama baraf da'ay. Instead, marka bedelkeeda wuxuu sameeyey, he had to feed them inside, inuu gudaha oo ku quudiya noqoto marka. He gave a small amount of wheat, qamadi yaroo siiyey, to his own sheep, and idihiisa, but he gave more of the food to the wild sheep. Wuxuu siiyey raashi marka qamadiga ugu badan markino idaha oo duurjooga. He thought the extra wheat would discourage them from leaving. Marka wuxuu u maleynayay qamadiga dheeriga marka la siiyo inay joogaan le inay ku qasbayaan inay baxaan, inay iska dhaafi doonaan. It snowed for several days. Maalmo badan oo da'ay marka barafkii. During that time, waqtigaaseti, inta waqtigaas lagu guda jiray, the shepherd's sheep ate very little. Marka ninka oo ari raaca idihiisa wax yaray cuneen. The wild sheep, however, ate very well. Marka idaha oo duurjoogana aad si fiicanay wax u cuneen. At last, ugu dambaysi, the snow melted, barafku wuu dhalaalay, and they ventured outdoors. Marka waxay ku dhiiradeen marka inay dibadda tagaan, banaanka. As soon as he opened the door of his hut, marka aqalkiisa hadduu albaabka furabo, the wild sheep started to run away. Xayawaankii duurjoogga waxay bilaabeen inay ka ordaan. "Wait," wuxuu yidhi, suga, "this is how you pay me, this is how you repay me." Micnihi sidaan maa iigu abaalgudeen camal oo dhahayn oo sidaan maa ani iigu after I treated you so kindly, kadib markaa si fiican si aad idinkugu naxariistay, why do you run away? Maxaa u cararteen? Maxaa u cararaysid? The shepherd asked. His voice was full of hatred. Micnihi cadaawtinima ka muuqata no waxa. The wild sheep stopped. Xayawaankii duurjoogga wuu istaagay. Idihii duurjoogga, and turned towards the shepherd. Waxay u soo noqdeen. We are leaving because, waa kaa tagoonaa maxaa yeelay, you feed us better than your own sheep. Waxa aad noo waxa marka waxaa noo quudisay ka fiican idahaagii. One of the wild shepherd replied. Mid oo kamida oo idaha kale ah ku jawaabay. You try to deceive us. Waxaa isku dayda inaana khayaanto no deceive us with your ridiculous plan. Macnihii balanta qorshahaagan qashinka oo macnihii ridiculous waa oo lagu qoslo. Yesterday you treated us kindly. Shalay si wanaagsan si naxariis ah. But tomorrow you might be different. Berito waa ka duwanaane. If more wild sheep joined your herd, haddii oo ida badan oo duurjooga xeradaada kusoo biiraan, you will treat us as inferior sheep. Waxaa noola dhaqmee sida ida liita camal. So meesha waxa wax fiicana laga fahmaa. Adoo ilmahaaga oo raashinka inta ka qadiso aad dadka kale oo ilmihii ka wax kaloo duurjooga ah wax badan siiso. Cadaalad inaad samayso haddaa isla wada ekaysid xataa wax la kaso waaye. Marka idihii duurjooga hadal fiican ay meeshaan dhahayaan. Micnihii qof walba xaqiisa haddaa qof kale u xadid, qofkaas kale aa xaqdarada siiyoosid, beri wuu kaa tagaa. War cad waaye. Dadkeenana way sameeyaan, Soomaalida, Muslimiinta, Afrikaanka, micnihii dhibaatadaas way qabaan. Micnihii mar walba waxa waaye qof walba xaqiisa inaad siisid. Micnihii marti la soor ma xumo, laakiin.
Ina oo lakala burbadsado, lakala sadbadsado xaq darro waaye markino. As the wild sheep ran away, sida markay ordeen xayawaan, the shepherd understood his offense, qaladkiisa ogaaday. He knew his awkward situation was his own fault. Micnihii arrintan xun uu ku jiro asaa qaladkiisa ahayd. He had not been a satisfactory caretaker. Micnihii maysa ahayn nin oo xanaaneeyo oo si oo loogu talagalay. Satisfactory waxa waaye si maqsuud ah maarkin oo cadaalad ma sameynin. He was a fake friend, wuxuu ahaa saaxiib been eh, saaxiib run eh man, to the wild sheep, xayawaanka duurjooga. Because of this, saas darteed, he had neglected his own herd. Micnihii kuwiisiyo maarkino herdkiiska waxa waaye no kuwiisiyo oo dayacay. Marka fiiri, markaad dad kale u wanaagsanaatid oo kuwii aa mas-uul ka eed ilmahaaga ama reerkaaga ehelkaaga dayacdid, so kuwa kalena way kaa tegayaan, ehelkaagiina waaba dayacdaba already, adaa ka tagtay moogta. So meesha cashar fiicana laga baranaa. So marka qof walba waxaa fiican martisoor problem male, laakiin cadaalad sameey. Maarkino cunugaaga hadduu rubac haluu cuni jiray, tumin ha siina, ha ka yaraynin. Qof kalena rubac sii. Haddii aada awoodine tumi tumi sii, u wada qaybi, nusi nusi jin adi cadaalad sameey. Haddii kale waxa waaye sheekada camala kugu dhacayso, waxaagana waa la dhuuqaa waana lagaa tegaa, banaanka kusoo dhacay. So marka sheekadeena ereyada ku jira aan galeynaa. Word listiga waxa waaye acquire, waxa waaye to acquire something is to gain possession of it. Marka wax soo heshid ama wax ku guuleed. China acquired a strange package yesterday. Macnihi waxay heshay ama wax markay kusoo gaaraan boorso oo baako la yaab leh, parcel ay heshay. Awkward waxa waaye if something is awkward is embarrassing or uncomfortable. Waxaad micnihi ku oo maarkin oo ku xasilneen ama ka xishooto wax dhacaya waa awkward kaas waaye. After dropping his coffee cup, markuu oo ka dhacay bakeerigiisa oo gaxwada, Robbie felt awkward. Micnihii wuu isku yaxyaxay ama wuu xishooday camal waaye. Awkward. Caretaker waxa waaye qofka wax xanaaneeyo. A caretaker is the person who takes care of young, very young, old or sick people. Adiga marka qofka duqooshaha ama kale qof jiran iyo haddaad ilaalisid ama xanaanaysid, caretaker aa tahay. My grandmother's caretaker, qofka caawiyo ayeeyadeeda, helps her get around the house. Wuxuu ku caawiyaa inay guriga maarkino meel kastay tegayso, musqusho geeya, wax walba uu sameynaa. Deceive waxa waa qayaaneen. To deceive someone is to make them believe. Markaa qofka qayaanaysa waxa waaye inaa markaa inay ay ku rumeeyaan, inay rumeeyaan that something is true. Something is not true. Waxaan run ahayn camal ah qofka dhehe run waaye. Marka qofkaas waa qayaanaysaa. He tried to deceive his friends. Wuxuu isku dayay inuu qayaano saaxiibadiisa as they were playing a game. Markay ciyaarayeen maarkino cayaarta. Discourage waxa markaa oo qofka oo niyad jebisa camal. To discourage someone is to make them feel less excited about something. Mr. Berry discouraged the students, wuxuu ka marka qalbi jebiyey, from quitting school. Ina iskuulka maarkino iskoolka ka tegina camal. Waxa waaye no qofka hadduu quit gareyn rabo, quitka ka discourage ku sameynaya. Courage waxa waaye dhiirigelin, kanna waxa waaye waa qalbi jebinaya. Fake waxa waaye wax aan run ahayn. If something is fake, it's made to look real in order to trick people. Ka wax saxay u egayihiin, laakiin dadka wax lagu siraayo waaye. The model was wearing fake eyelashes. Naagta modelka waxay macnay xirneed in baararka oo indhaha waaye. Eyelashka waxa waaye no isha timaha kasoo baxo oo been ah. Hatred waxa waaye neceb waaye. Hatred is a strong feeling of not liking someone or something. Markaad neceb waa tahay waxaadan jecleen, jecel inaadan jecleen ama Qof ama I have a hatred for the taste of medicine. Waa necbahay maarkin oo dhadhanka daawada. Hutka waxa waa aqal ama gurigaas saas u samaysan. A hut is a house made of wood. Waxa waa wax guri ka samaysan alwaax, or grass, caws, or mud, dhoobo, that has only one or two rooms, kaasoo hal qol ama laba qol la qabo. We all went into the hut to sleep. Macnihii aqalkaan tagnay si aan u seexano. Inferior wax hoose waaye. If something is inferior, it is not as good as something else. Macnihi uma wanaagsana si wax kale camal, waxaan way ka liitaan. Cars built 100 years ago, baabuurta la sameeyey boqolaal sano ka hor, are inferior to one is built today. Kuwa hadda la sameeyey waa ka liitaan. Lodge waxa waaye, a lodge is a house, waa guri, in the mountains. Ka lodgeka waxaa guriga ku yaala buuraha, used by people who hunt or fish. Dadka oo wax ugaarta ama malaayga dabtaa isticmaalo. During our ski trip, yani ski trip waxaa meel baraf ah la aadaa, buuro baraf ah. Marka intii lagu guda jiray safarkeena oo maarkino buuraha barafka, we stayed at a lodge. Waxaan joognay marka lodge waxa waa guri alwaax ka samaysan, qoryahaas iyo hotelaan xataa loo degaa. Neglect waxa waa dayacaad waaye. To neglect someone or something is to not take care of it probably. Si fiican marka wax u xanaaneynin waxa waa you neglected. William neglected his room, yani wuxuu dayacay qolkiisii. So it is a complete mess. Yani waxa waaye mess, wasaq badan waaye. Newcomer waxaa qof cusub oo imaaday. A newcomer is a person who has recently arrived at a place or a group. Adi qofka kooxda kusoo biiro ama kale qof hadda imaaday, newcomer waaye. The students happily welcomed the newcomer to the school. Ardayda waxay si farxad leh usoo dhaweeyeen qofka cusub oo iskoolka kusoo biiray. Offense: an offense is a behavior that is wrong or breaks the law. Waxa waaye dulmi markaa qofka sameeyo ama sharciga jebiyo, offense waaye. Stealing a car, micnihii baabuurka in la xado, is a very serious offense. Waxa waaye dembi aad u xun, yani xadgudub xun waaye. To overlook waxa waaye markaa qof wax inkiraad camal waaye. Something is to not notice it, macnihi or to not realize that is important camal, ama marka marka no, waxaan muhiim camal maarkano qofka marka inkiraysa camal, you overlook, ama waxaan qof waxaad qiimeyn, you overlook still. Brenda overlooked the last step, micnihii waxay hilmaantay ama jaranjarada tii ugu dambeysay, and had a bad fall. Waxayna marka aaday u dhacday, marka dhicid xun. To repay waxa waaye marka wax dib u bixisid, is to pay back, marka wax siba, or to reward someone or something. Marka qof haddaa abaalmarin siisid, you repay. She repaid her friend, saaxiibkeed waxay u abaalgudday ama u for all of his hard work, shaqadiisa adag, with a small gift, hadiyad yar ay siisay. Ridiculous: if something is ridiculous, it is silly or strange. Waxa waaye wax xun waaye ama markino wax oo la yaab leh. Ridiculous. Steve looked ridiculous with those huge blue sunglasses. Micnihii ookiyaalahaas buluuga wuxuu u ekaa markino silly, doqon camal, dabaal ama kale la yaab, wax oo markino stranger, strange eh. Satisfactory: if something is satisfactory, it is good enough. Meaning satisfactory waxa waaye wax oo aad u fiicneen laakiin oo lagu is okay, waxa iska normal camal. Mina, gabar magaceed, often received satisfactory grades. Adi waxay iska heshaa calaamad iska normal eh, since she studies so hard. Satisfactory waxa waaye wax lagu qanci kara camal waaye, wax oo iska lagu qanci kara. Haddaa imtixaanka baasidoo kale oo 60 iska keentay, satisfactory mark aa la dhahaa. If something is satisfactory, it It is good enough, waa iska okay. Markaa baasi camal waxa waaye wax ma xumo. Mina often received satisfactory grade, mar walba waxay heli jirtay calaamad is okay eh. Since she studied so hard, markaas ilaa ay bilowdo maarkino inay si fiican wax u barato si adag. Shepherd waxa waaye ari raace. A shepherd is a person who protects and cares for sheep, idaha qofka ilaaliya waaye. The shepherd moved the sheep to another field, beer kale oo u raray camal waaye. Venture, to venture is to go to a place that may be dangerous. Waxa waaye markaa meel ku dhiirato, meel aa aaday, laakiin geesinimaa la iska rabaa, meel oo khatar inaa even though it was dangerous, inkastoo khatar ahayd, they ventured up the mountain, buurtay kor u koreen waaye ama waa ku dhiiradeen inay koraan. Wheat waxa waa qamadiga. Wheat is a plant which makes grain, waxa miray sameeyaan. Wheat grain is used to make bread, burkaana laga dhigaa rootiga. Wheatka waxa waaye qamadiga, waxaa laga sameeyaa rooti. The field of golden wheat, marka beerta oo maarkino qamadiga dahabka, was ready to be harvested, waxa waaye in la gurto ama in lasoo in harvest waxa waaye markaa la guranayo, markana waqtiga oo la gaaro gurashada. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.